Gabarey, haddii aad rabtid guri dhiso, nin guurso, laakiinse noloshaada iyo adiga mas-uuliyaddaada gacantaadiyay ka bixin. Meesha dhinac gaaladii baa kaa xigta oo ilmihii iyo stresskii oo umushii iyo wixii dhanaa gashay, dhinacii kalena ninkii xunaa kaa xiga. Gabadha noocaasa marka sideebay ugu soo baxaysaa hooyo wanaagsan ilmo korsan karta?
Waalidkayga lagu dilay, anaa naago lagu shukaansanay, anaa naago, maxaa la dhahaa, lacagtayda la siinaya. Maalin horeeto waxaa ku dhahay, walaalo, shaqada waa iga soo buriyey, ilmihii meelaa la aada male. Hooyii dadkii dartaada ugu dhacay, ilmihii markay kaa damceen inay kaa jaraan, aniga dartaada ilmahaaga dartood aa waalidkayga usoo jarjaray.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum فيديو cusub iyo walaashii Ruumi Channel oo inale البيت بيتكم والبنت بنتكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل صلاة والسلام. Kusoo dhawaada video cusub iyo mar kaloo dee aa inii soo laabtay. Gabdho, waxaa inii rajeynaya inay caafimaad qabtaan. An waa inii caafimaad qabahay 100% aad iyo aad u fiicanahay. Shala video iniima soo gelin, busy iska ahaa. Waxaan rabaa inaan maanta aan ka hadlo gabadhii Ruqiyo oo hadda noqotay labadii maalmood ugu dambeysay fiidiyoyaasheedii, bismillahi raxmaan raxiim, yacni hawaday ka baxeen. Meesha aan fadhiyana hala yaabina, ha ku mashquulina. Waxaa Ruumiyey, maxay tahay waxaa dhex fadhiy? Waxaa fadhiyaa banaanka gurigeygaan fadhiyaa, jawi yaroo macaan, qorax yar, hawo yar, wax yaroo macaana aa jiro. Looxaana ujeedaana, looxii albaabka hore ku dhegnaa, geeskaas ku dhegnaa, soo jeedka ayaa jajabay ama burbur xoogan u geystay. Waayo saan guriga usoo degnaa annaga maba iska bedelinba, waa kii aan usoo degnay. Kaasaan rabaa marka in la bedelo oo kan cusub lagu dhejiyo looxa xagga kasoo jeedo. Markaa la yaabina, shaqa ka socota meeshaan. Horta gabadha iisoo dhadhawaada ina leeyahay, channelka subscribe-ka ii saar, ii like garee, asxaabtaadan usii share garee. Aad iyo aada u mahadsan tahay. Videogan waa video yar hadda aad soo daabateen, wax yar aa iniga tusay. Mar damba videoga ma shidi doono. Waxaan rabaa inaa aniga inila hadla, idinkana ay dhegaysataan. Okay, yes, saas waay. Maxaa inii sheegaya maanta? Maxaa inii wadaa? Ya jini ninkii keenaa baxshaa la yiri. Waxaa rabaa asxaabta gabdhaha igu xiran, video waa inuu noo noqdo video xasuus ah, video dhiirigelin ah, video wax badan aa ka qaadataan. Abaayo Ruqyo, Ilaah u boogadhayo. Video horaan kasoo sameeyey aan dhaliilayo, aan leeyahay qaladaadka adigaa iskale. Qofka bini aadanka in mar walba aad dhaliishid, iyada naftarkeeda qaladkeeda way ogtahay. In hooyada lagaa gooyo, in dadkaaga lagaa gooyo, in sidaas dhan lagu abiyuuso, dee adigaa raalli ka ah. Marka dhaliishii waa dhaliilay, laakiin hadda waxaa rabaa, maxaa inoo dan ah? Sababta aysa ku timaada maxay tahay dhibaatooyinkan? Mis weydiisay sababta ay ku imaan karto gabar inay marxaladan ay gaarto? Maxay ku gaartay? See u gaartay lama dhihi karo, way gaartay, way ku dhacday, laakiinse maxay ku gaartay? Maxaase aan uga hortegi karnaa? Waxaa jiro kumanaan kun oo gabdhood oo aan doraad live ee soo gashay, shalayto, doraad maana, cafwan, shalayto live ee soo gashay oo waxaa usoo koray 2000 oo qofaa daawanaysay. Wixii dumar ahaad qaar iyada ka daran baa usoo koray, qaar iyada ka daran ayaa usoo koray shalay. Marka waxaa la falanqeynayay maa micna narcissist, ma huwa narcissist, yacni narcissista micnaheeda maxaa waaye, yaase ah narcissista la falanqeynayay. Waxaa marka aan la yaabo halkaas kasoo dhex baxsaday dumarkii, waxaa la waayay hal qof oo tiraahdo anu narcissistaan ahay, anigaa narcissist ah, aniga ayaa xanuunkaas qaba, ana ayaa ciladaas la nool. Waa la waayay. Gabar walba waxay tiri nin narcissista baa i qabay, ilmo narcissista baan dhalay. Ilmaha iyo ninka, ilmaha ninka narcissistaha ilmaha loo dhalana narcissistay noqdaan, tuura ama qashinka ku dara qaar baa dhahaya. Marka waxaan rabaa xanuunkan xanuun oo ma ahan oo qofka oo sariirta u jiifaya ma ahan, waa xaalad uu qofka ula nool yahay narcissista, yacni waa cilad, waa xaalad uu qofka ula nool yahay weeyaan. Soomaalideenana inta badan xaaladaha waxaa keeni kara oo ay ragga ugu badan karaan, dumar way jiraan, yes, ha, dumar ma jiraan ma la dhihi karo. Dumar oo anaga naga mida oo narcissistayaala way jiraan, wayna buuxaan, oo aan haddii kugu dhagaan aan kaa fuqaynin, laakiin isma ogaa. Qofka bini aadamka waxaa la ogyahay soo maha, waxaa la rabaa inuu is ogyahay. Ma is oga qofki, isma oga inuu narcissista yahay, ma oga inuu dadka dhibaato ku haya, ma oga in tacab lagu yahay uu dadka uu ku yahay, ma oga. Wuu isla saxsan yahay, wuu isla fiican yahay. Waxaa marka jiro raggan inta badan Soomaalida ah ee xanuunkan, xaaladan narcissistnimada la nool, xanuun yaan dhihine, inta badan annaga burbur ayaa, maxaan ku rahaa, lasoo kulanay. 30 iyo dhowr sano ayaan burbur ku jirnaa. Hub badan baa wadankeena lagu shubay, badiyaa lagu shubay, berigiyaa lagu shubay. Dhulkeena waa sumaysan yahay. Sunta oo ka baxda baaruudda, maxaan ku hoobiyayaasha, qashinkaasoo dhan bini aadankii bay galeen, xoolihii bay galeen. Hadda fiiriya, Sida habar dugaaga oo libaaxyada, shabeelada Soomaaliya lagama helay. Waa wax baaba'ay oo suntaas baabi'isay iyo wax wadankii ka cararo, Etoobiya iyo Kenya u kala galay noqdeen. Khalaas, dugaag dhan ma joogaan Soomaaliya, maba joogaanba. Haddii hadda baadiyaha laga raadiyo, hal dhurwaayo oo sakaraad oo gaajo u baktinaya la helaya, ma fahanteen? Ama dawacaa la helaya. Waxaa marka rabaa gabdho, xaaladda narsiistaha ah see ku ogaan kartaa qofka aad la nooshahay inuu narsiista horta uu yahay? Problemka jirase ma raggaa noo keenay mise annagaa isku keenay? Gabdhaha Soomaaliyeed anigu waxaa odhan karaa koritaanka marka hore lasoo korinaya ayaa qaarkood gabar walba guriga ay ka soo baxday ayay ku socotaa qaabkii uga soo baxday. Gabadha guriga haddii laga soo cadaadiyey oo culeys laga soo saaray oo ninka balaayo looga dhigay oo layidhi nin baad u joogtaa, nin baad u socotaa, nin baa ku guursanaya, nin baa ku leh, nin baa wax u karinaysaa, ninka waa inaad u maxaanku raaliye u noqotaa, ninka waa inaad maxaanku lugihiisa dhunkataa, ninka adduunka nin baa loo joogaa, aakhirana isagaa jannada ku tegaysa. Gabadha haddii guriga hooyadeed saa loogu soo barbaariyo oo saa marka hadda aan ka nimaano Ruqiyo, marka saa guriga gabadha hooyadeed saas loogu soo barbaariyo oo gabadha culeys oo dhan loo soo saaro in iyadu ay wax walba ay mas-uul ka tahay, inay iyada ilmaha dhashay mas-uul ka tahay, inay iyada ninka ay u dulqaadatay mas-uul ka tahay, inay guriga shaqadiisa u dulqaadatay mas-uul ka tahay, inay u dulqaadato wixii dhibaato oo banaanka ka imaanaya iyada aa mas-uul ka ah, cunto karintiiya mas-uul ka tahay, dhardhaqidiiya mas-uul ka tahay, wax walbay mas-uul ka tahay. Yacni waa tababarkii, waa taqaqus. Shahaadooyin aan wadanaa, shahaadooyinka aan wadanaa waxay tahay yacni inaan ninka iyo caruurtaba aan anaga u noolnahay oo annaga naloo abuuray inaan iyaga u qidmayno. Waa guryaha gabdhaha ee ka soo baxeen ayaa qaar saa loo soo ababiyaa. Waxaa arkaysa gabar 13 sano jirto oo nin ku fakaraysa Soomaaliya inay guursato. Maxaa yeelay 13-ka maalintay 5 sano jirtay ayaa lagu bilaabay nin baa u joogtaa, inaad wax baratid, inaad mustaqbal samaysatid, hooyo inaad pilot noqotaa rabaa, hooyo inaad dhakhtarad noqotaa rabaa, hooyo inaad maxaan ku rahdaa macalimad noqotaa rabtaa. Gabadhi laguma soo abaabin, waxaa lagu soo abaabiyey nin baa u joogta, nayaa weelka dhaq, nayaa weelka hagaaji, nayaa guriga si fiican maa soo tirtirin, ku noqo guriga marwaa soo tirtir, masaanaa guriga ninka ku tegaysaa, nayaa nin baa ku guursanaysa mood. Oo fiirsada, maxaan ku rahdaa, gabdhaha qaar baa weelka loo fiirin jiray biyaha. Biyuhu haddii weelka qaqabsadaan waa lagu celin jiray. Day biyaha weelka biyaha qaqabsadee si fiican maada dhaqin, mar labaad dhaq baa la oran jiray. Markhaati baa iga wadatiin. Gabadha marka saa lagu soo abaabiyey, Ilaah baa inagu dhaariyeye, marka ay maxaan ku idhaahdaa saa kusoo korto oo ay nin guursato oo qurbo ay timaado, ogtihiin qurbo stresskiisa, oo ogtihiin qurbo cidladiisa, oo ogtihiin qurbo inaad cid kale aadan lahayn ninka markaa ku qabo uu kula joogo maahane. Waayo dadka in hadda ugu badan ee Soomaalida ah ee qoysaska ah family ma haysano, family maanta u cararna ma haysano. Eediya habar waxaa laga yaabaa 10kii qoysba hal qoys in family u joogaa laga yaabaa qurbaha. Sagaalka kale ee qoys waxaa laga yaabaa in hooyada iyada iyo ilmaheeda iyo ninkeeda ay isku yihiin, ay family isku yihiin, oo cid saddexaysa ama afraysa oo kale inaysan jirina laga yaabaa. Gabadhii nooca ahayd markay ninkii guursatay la yiri waa inaad madaxa saarataa, wax walbuu ku sameynaya, waxay leedahay watay hooyadaa ku dhihi jirta saasaa u joogta, naagaha dariska islaamiya tay ku oran jireen waa loo dulqaataa, nina u dulqaado. Maalinta ugu horeyso ninka xun oo saqajaanka ah maalinta ugu horeyso wuxuu kaaga bilaabayaaba, maxaa ku rahdaa, inuu ku abiyuuso. Waxaa leedahay haa, waxaan u malaynayaa waxaan waa wax iska caadiya. Haddana wuu kugu daraya, haddana wuu kugu daraya, waalidkay u dacwoonaysaa. Kow waxaa lagaaga bilaaba mataqaanaa, naag walbaan waxaan ay ku dhacaan u samir hooyo. Aabbiya wacaysa, aabo, aab, waxaas dhibaato ma jirtee, hooyadaa taan ku hayay miyay kaaga sheekaysa? Maya, waxaa naagahoo dhan baa lagu hayaaye ninkaaga ku hayso. Gabadhii wixii maskaxdii ka buuxsamaysaa, marka maskaxdii ka buuxsamaysaa, way ka buuxsamaysaa. Ninkii waa nin xanuunsanaya, waa nin gabadhii abuyusaya. Heer wuxuu gaarayaa marka, maxaa ku rahdaa, in uu xakameeyo nolosheedii, socodkeedii, saaxiibadeedii, hadalkeedii, kulli inuu xakameeyo. Waayo jaa gabadhii markii horena koritaan noocaasi soo qaadatay, ninkii gurigiisa markay timid ninkii wuu ku xumaaday, nin xun buu ku noqday. Ma xuma nimanka Soomaalida, aabayaasha Soomaalida dhan ma xuma. Ana hadda role model, ani hadda role model ahaan iga dhigta. Alxamdulilah, guri buuxaa joogaa. Inima oran kara, fiiriye, 100% guriga Soomaalida ah oo qoysaska ah oo isku waaray oo muddada isqaba, yacni 100% isfahana lagu wada may. Fiiri, labada qof oo isdhashaan isfahan ku wada nooleen, labada qof oo isdhashaan isfahan ku wada nooleen oo marmar isku dhacaya waa aragteen, laakiin waxyaalaha dhicidda caadiga ah, wax yar oo buuq yar abuur in ah waa iska caadi.
Waxaa la yidhi ilka iyo daana iskugu dhow iyo carab u isqaninaa. Maalintii meeqa jeer isqaniintaa? Ani maalintii waxaa laga yaabaa inaan isqaniino afar jeer, shan jeera isqaniinaa maalintii. Soomaalida maxay tirahdaa? Qofka markii hadalkiisa lahay ama laxamaniya uu isqaniinaa. Maadaama social media uu ku jiro, waxaa niyeystaa dadka inay qof dad inay iska kay maaragtay, qaarkood ay iska kay sheegaya ala ruumi waa ka iska sheekaysanayaan, qaar inay maaragtay, qaarna inay maaragtay ijafaayaan. Macquul markaasa iraada, alla maanta yaa ku jafaaya, tolama lagu amaanaya mase waa lagu jafaya waa iraada. Marka iyo kabta markay kula dhacday waa aragtay, Soomaaliya waa dhihi jirnay. Marka walaalayaalow, meeshan waxaa lay biyo kaa badan, daad kaa badan iyo dad kaa badanba way ku qaataan. Meeshan dhinac gaaladii baa kaa xigta oo ilmihii iyo stresskii oo umushii iyo wixii dhanaa gashay, dhinacii kalena ninkii xunaa kaa xiga. Gabadha noocaasa marka sideebay ugu soo baxaysaa hooyo wanaagsan ilmo korsan karta? Gabadha kale laakiin fiiriya, gabadha kale ee ka hortegi karta xaaladaha noocaas oo dhan waa gabadha markeedii horeba waalidkeed ay ahaayeen waalid, maasha Allah tabaaraka Allah, aan kusoo tarbiyeynin ama nin guri uu nin malaa'ig ka yahay aysa joogin, ay joogeen guri caadiya, nolol caadiya, normal life laskaga noolaa. Gabadhii wiilka inay guriga iska mid ay ka yihiin oo dee isku xuquuq leeyihiin oo caadi ay tahay ay kusoo koreen. Gabadhaasoo kale nin ma abuse karo. Waxay leedahay, waryaa aniga maxaan ku rahaa, walaalahayba lama soo abuse jirin, hooyadayba aabbahay ma abuse jirin, waryaha ila imaanin. Waayo gabadha waa tee weeyaan gabadha kusoo korta caqliga saliimka ah, gabadha kusoo kortay maxaan ku rahdaa guri kala dambeyn iyo ixtiraam iyo in iyada maaragtay la ixtiraamo, masabkeeda la fariisiyey, gabarnimo kusoo kortay oo yeelaysa oo aabbaheed intaa usoo sameeyey oo yeelaysa nin ha ku yidhahdo hooyadana ma u tegi kartid, aabbahana ma u tegi kartid. Waa kee? No, waa midda saddexaade. Gabdho, videoga inuu dheeraado ma rabo. Haddii aad aragtid ninku dhahaya hooyadana lama hadli kartid, aabbaha lama hadli kartid, dariskaaga lama hadli kartid, heblaayo naag xun weeyaan, heblaayo kale waa naag xun, heblaayo kale waa naag xun, oo dariskii oo dhan kaaga sheekeynayo oo qof walba ku nucsiinaya adiga oo saaxiibada ku nacabsiinaya, ninkaas wuxuu rabaa inuu adiga intuu meel kugu ooto, meel kugu xirto, dadka oo dhan kaa xiro, dadka oo dhan kaa ilaaliyo, qof walba wuxuu kaaga dhigo inuu isaga keliya kuu fiican yahay. Okay, dadkan waxba iima tarayaan aniga, wax daris iyo hooyaday iyo faamilkeyga marka aan ka reebo, dadkan kale waxba iima taraayaan. Ada ma ii fiican tahay? Yes. Ada ma ii wanaagsan tahay? Yes. Dad kale ma u baahni. Laakiin markuu isaga inta kaa cunaayo oo inta isaga kaa abiyuusaayo oo inta isaga ilmihiisii aad korinaysid oo guriga mas'uuliyaddiisii adiga ay ku saaran tahay 100% oo adiga aad shaqaynaysid, dariskii iyo dadkaa u caarar lahayd iyo ciddaa la sheekaysan lahayd iyo waalidkaa cid walbana lagaa gooyey, si u noolaanaya? Marka ii sheega, waxa hadda haysta Ruqyo waa sheekadaas. Ruqyo waxaa haysta waa problemka hadda aa inii sheegaayo. Gabarey, haddii aad rabtid guri dhiso, nin guurso, laakiinse noloshaada iyo adiga mas'uuliyaddaada gacantaadiyay ka bixin. Maalinta adiga noloshaada ee gacantaada ee ka baxdo, macsalaama dheh, bye bye, fasax. See noloshaada gacanta uga baxda waay, see ugu soo noqotona way adag tahay. Hadday kusoo noqoto, kuu soo noqotona, saa uga kabsatid way adag tahay. Waa shoor. Boqolaal gabdhood baan ku aragnay, boqolaal family baan ku aragnay. Yacni noloshu ma aha sida dadku ay ka dhiganayaan, ma ahan. Aad iyo aad baan gabadha inii salaamayaa. Intaasaa video kusoo gabagabeynayaa. Gabadha abaayana ha loo duceeyo. Waxaan rajaynayaa nolosheeda inay sii wadato, ilmaheeda inay sii korsato, in Ilaahay mustaqbalkeeda uu u toosiyo, qalbigan inuu Ilaahay uga reebo ninkan, Ilaahay qalbiga inuu uga reebo ayaan Ilaahay ka baryayna subxaana wa tacaala. Anagana quluubta inuu Ilaahay noo ilaaliyo, hadda aniga iyo ininka inuu Ilaahay quluubta noo ilaaliyo, faaraxyaasha kuwa faarax inuu Ilaahay faaraxyaashan quluubta naga raacin. Wallaahi bilaahi, saan waa dhimasho weeyaan, saan waa dhimasho. Aad baa idin salaamayaa. Subscribe-ka ilaawina, like-ka ilaawin. Bye bye.